Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee SSTV iyo weliba Daljira TV aad ka daawanayseen. Barnaamijku waa qeybtii lixaad ee barnaamijkeena Dhabka Hadal. Horey waxaanu qeybihii hore oga soo hadalnay damaca Axmaarada ee deegaanka Soomaalida, laakiin qeybtan waxaan aadaynaa bal qowmiyadda Oromada iyo dhibaatada ay u geysatay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadkii ku dhex noolaa qowmiyadaasi ee deganaa deegaanada Belbeleyti iyo weliba deegaano kale oo Oromiya dhexdeeda. Dadkaasi haatan waxay ku silicsan yihiin ama ay ku dacdaraysan yihiin deegaanka lagu magacaabo Qollaji oo qiyaas dhow u jira degmada Baabili. Waa qaxooti, islamarkaasina aysan jirin cid markaasi si fiican uga warhaysa ama caawimaad siisa, halka qowmiyadaasi Oromada dadkii la sheegay in ay ka barakaceen deegaanka Soomaalidana maalin walba lacago iyo dibudejin loo sameeyo. Weriye Jaamac Gallad, su-aasha hortaalla maanta waxay noqonaysaa, bal maxaan xog ka haynaa dhibaatada ay qowmiyadda Oromadu u geysatay dadka Soomaaliyeed? Soo dhowo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, wariye Nuur Maxamed. Wariye Nuur Maxamed, waa runtaa, marka dhinac laga fiiriyo shacabka Soomaaliyeed, inkastoo meel kastoo ay joogaanba ay dhiban yihiin oo dhibanayaal waktiga ay u yihiin, haddana dhibaatooyinka ay kala kulmayaan qoomiyadaha kala duwan ee ay ood wadaagta yihiin amaba kuwa iyagu maamulka inoo haya, runtii mid lasoo koobi kara ma aha. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Oromadu waa horta dad ood wadaag ah marka dhinac laga fiiriyo. Dhinaca kale marka laga fiiriyana waa dad Afrikaanka kale iska xiga oo maxaan ku dhahda la yidhahdo dhiig iyo waxbaa ka dhexeeya oo Cushitic wax la yidhahda laisku dhahaa Soomaalida iyo Oromada iyo Canfarta iyo dadka noocaasa. Dee jinsiyad ahaan marka la fiiriyana, sinji ahaan marka la fiiriyana, waybanu isku yar maaragtay dhownahay oo waxaad moodaa inaan dadka kale iska xigna xagga maaragtay midabka iyo dhiigga iyo maaragtay qaabka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo ku dhaqan gudaha dhulka Oromadu ay degto. Dadkaasi Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa amaba horey loogu qiyaasi jiray ilaa iyo 2 milyan oo qof. Deegaanka la yidhahda Balbaleyti iyo dhulkaas ayay inta badan Soomaalidu ku noolayd. Soomaalidu waa xoolo dhaqato, duleedka Addis Ababay gaadhaan, meel walba Soomaalidu way degan yihiin. Waa xoolo dhaqato, waa dad maxaan ku idhahdaa xoolahoodii geel iyo ariba haysta. Dadkan Oromada ahina waa dad beeraley ah intooda badan. Sidaa daraaddeed nabad bay ku wada noolaayeen, wax dhib ah kama dhexaynin. Soomaalidu dadaal waxay u gashay in ay ka mid noqdaan siyaasadda deegaanka Oromada ka hor intii aanay dhibaatooyin ku dhicin. Dadaalkii Soomaalidu ay ku dooneysay siyaasadda in laga qaybgeliyo, xaqna ay u leeyihiin inay noqdaan maamul iyagu ay leeyihiin kuwa hela oo hoostaga maamulka Soomaalida, sida dastuurka dalka Itoobiyaba uu ogolaanayo. Waa dastuurka Etoobiya wuu ogol yahay qowmiyad dad ka soo jeeda oo dhul qowmiyad kale ay leedahay ku nool in ay xaq u helaan maamul ay samaystaan, maamul ahaana ay weliba hoos tagaan maamulkooda. Yani waxaad arkaysaa deegaamo ku yaalla bartanka dhulka Axmaarada oo ay Oromo degan tahay oo maamulka Oromada ku jira, laga xukumo maamulka Oromada. Waxaad arkaysaa deegaamo ku yaalla dhulka Oromada oo Axmaara ay degan tahay oo laga xukumo maamulka Axmaarada oo aan hoos tegin maamulka Oromada. Iyagoo marka middaa ka duulaya, waa nidaam dastuuriya. Soomaalidu dadaal badan bay sameeyeen. Waa dad 2 milyan ku dhow oo xoolo dhaqato ah. Deegaamo waxay leeyihiin iyaga u gaara oo cid kale aysan la degin, laakiin ay Oromadu dhinacyo dhinac walba ka jirto. Sidaa daraaddeed dadaalkii Soomaalidu wuu guul daraystay. Iyada oo arrintu ay meesheedii joogto, Soomaaliduna ay nabad u nooshahay, ayaa 2015-kii waxaa bilowday xasarad colaadeed oo ay kooxdii TPLF ka dhex bilowday Labada qowmiyadood, iyada oo markaa adeegsanaysa maamulada.
labada qowmiyadood.
Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa bilowday guluf colaadeed.
Marka Lama Magarsa iyo Cabdile baa kala joogay?
Maya, Lama Magarsa markaa ma joogin, mid kalaa joogay oo Kadiir la yidhaahdo yaa maamulka Oromada joogay. Khadiir mid la yidhahdaa joogay. Labadii maamul ee Oromada iyo Soomaalida dhibaatadoodii tartiib tartiib bay usoo baxaysay, tartiib tartiib bay usoo baxaysay. Kacdoonkii Oromaduna wuu bilowday. Waxaa markaasi xasaradii ay noqotay mid isgaadha oo siyaasadaysan. Arrintii ciidankii maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dhinacan lagaga kiciyey Oromadii, oo iyada oo siyaasad loo adeegsanayo, qowmiyadda Tigreeguna ay ugu tala gashay in labadan qolo ay isku mashquulaan si markaa iyaga halkaas ay uga helaan xoogaa cimri dhararsi ah. Moogta marka sakaraatul kursigu ummadda meeshaa joogta uu ku dhex dhaco, qolo waliba waxay ku xisaabtamaysaa meesha ay joogto inay sii adkaysato. Maamuladii Soomaalida iyo kuwii Oromada mid walba wuxuu ku xisaabtamay inuu dhinaciisa xagsado.
Tigreeguna ay meeshooda xagsadaan, kuwana ay isku mashquuliyaan. Maamul walbana la yidhahda haddii aadan tallaabadaa qaadin kursiga waan kaa qaadaynaa. Sakraatul kursigii baa marka labada maamulba gaadhay madaxdoodii. Qasab waxaa noqotay marka in maleeshiyaad laisku hubeeyo. Dagaalo dhiig badani ku daatay, dhaqaalo badanna uu ku burburay, xoolo badanina ay maaragtay ku baxeen yaa dhex maray labada qowmiyadood. Wax dagaaladaas yacni ujeeddo ah oo laga lahaana aan la garanaynin. Oromada markii kacdoonkoodii sii xoogeystay ee la siyaasadeeyey ee qiiro ay soo baxday, targetkii koowaad wuxuu noqday Soomaalida. Waxaa soo baxday ciidankii maamulka Oromada oo hubaysan, ciidamo militariga Etoobiya ah oo garab siinaya oo saraakiil Oromo ah ay xukunto, maleeshiyaad kala duwan oo Oromo ah, qiirooga ciyaalkii la baxay ee Oromada ee iyaguna hubaysnaa, wixii oo dhan ba in Soomaalida lagu qaado dagaal aan waxba loola hadhin. One day ilaa 600 oo qof baa waxaa lagu dilay Balbaleyti, gudaha deegaanka gobolka Balbaleyti la yidhaahdo oo Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Meelaha hadda magacyadooda baa iga maqan, waxaa jirtay 300 oo qof lagu dilay.
Oo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya, haa. Mikrofoonka teleefonka kuwa anigu aan kula hadlahayba, anoo la hadlahayo oo teleefonkoodii waa ku jiraan hadda baraha bulshada way ku jiraan, anoo la hadlahaya yaa baangada lagu boobay, anoo la hadlahayo.
Adoo khadka kugu jiraan?
Anoo khadka ay igu jiraan, haa, wuu ku jiraa hadda Daljira TV buu ku jiraa, saan jeclahay muuqaalkaasi, codkaasi. Dhibaato badan baa meeshaa ka dhacday. Ninkii la dilayay gabadhiisii baa teleefonkii qaaday.
Aad adu khadka kaga jirta?
Aan khadka anigu kaga jiray, haa. Iyadoo markaa ay halowdii ugu horreysay ay tidhi, teleefonkii bay tuurtay, inta lagu soo yaacay iyadii. Marka meesha waxaa ka dhacay wax aan caadi ahayn baa ka dhacay. Saacada kadib baan haddana la xidhiidhay, way ii suuroobi weyday. Haddana adugu maalinkii dambaan helay.
Isla teleefonkii?
Isla ma teleefano kale oo balbaleeta, teleefano badan baan ka hayay.
Waa saas.
Oo markaas xogta ugu badan warbaahintii soo gudbin jirtay baan xilligaa Yaan ka mid ahaa, haa.
Yaad ka mid ahay?
Meesha horta dhibaato aad iyo aad u badan baa ka dhacday. Masiibaa ka dhacday, laakiin ma oga dadku sida meesha wax uga dhaceen, dadku ma oga. One day baa waxaa la dilay 2 maalmood miyaa adigu 4 saac gudahood waxaan ka badnayn baa 600 oo qof oo Soomaaliya Yaa la dilay oo la xasuuqay.
Yaa la dilay.
Saldhigyadii booliska ee maamulka Oromada ee gobolka Balbaleeti ayaa waxaa lagu laayay Soomaalidii. 81 qof baa saldhig lagu dilay, hal saldhig.
Iyagoo ciidankii micin badan.
Ciidanka kuwa ay maciin bideen baa dilayaba.
Ee askarta.
Ee askarta ahaa, shacabkii baa la dhihi imaada. Shacabkii markii la lahay ay imaadaan, shacabkii oo baangado wata iyo askartii oo xabado wadata iyo waa la wada dilayaa hadhow marka. Laakiin waxaa leeyahay shacabkii baa nasoo weeraray oon iska difaaci weyne. Waa dhacdooyinka murugada iyo argagaxale ee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhulka Oromada gudaheeda qabsaday weeyaan. Meeshaas dhibaatadii ka dhacday, intii ka badbaaday duruufta waxay ku kaliftay inay naftooda la soo cararaan. Muddo 4 bilood ah, 6 bilood muddo ah ayaa dad 3000 oo qoys ah oo Soomaali oo ay xanibnaayeen oo wax u gurmada la waayey.
Meel ay maraan la
Meel ay maraan la waayey, haa. Iyagiina way marka way isdifaacayeen oo way hubaysnaayeen. Rasaastii baa ka dhammaatay. Markay rasaastii dadkii ka dhammaatay, duruufta waxay ku kaliftay laba buurood dhexdood inay galaan. Biyihii bay Oromadiina u degtay, biyihii bay u Haa.
Biyihii bay ka fadhiisatay.
Sidii ay halkaas u joogeen, qolaba maalin u dhimanaysay, qolaba qofba maalin u dhimanayay, yaa markii dambe waxaa ka dilaacay meeshii cudurka shuban biyoodka la yidhahdaa ka dilaacay.
Halkay ku jireen.
Bartii ay ku jireen, ha. Waa 3000 oo qoys, waa qiyaastii ilaa dad aan ka yarayn 40,000 oo qof weeyaan, 3000 oo qoys markii la yidhahdo qoysas ahaan.
Waa saas.
Dadkaasi si muddo 6 bilood ah markay meesha ku xidhnaayeen, isbedelkii Mustafe yaa meesha yimid, iyadoo intoodii badnayd ay marka tartiib tartiib usoo baxeen. Markii isbedelkii yimid, xoogaa xasaradii way degtay, dhibaatadii hoos u dhac baa ku yimid. Qaarkood way iska soo lugeeyeen, dadkii xuduudaha deganaa bay soo gaadheen ee Soomaalida ahaa. Dadkii marka xuduudaha deganaana waa la dhacay, wax la dilo iyo wax la dhacay bay noqdeen. Nasiib daro, dadkii duruuftu waxay ku kaliftay inay Qoloji soo buux dhaafiyaan. Weli hadda ogow, dad baa ku xaniban meesha la yidhaahdo Balbaleyti iyo dhulkaas.
Aad iyo aad.
Dadkii xoogaa adiga iskulamadii iyo mahadi ha ka gaadhe ee gabadhan la yidhaahdo Filsan ee hadda Wasiirka ka ah dowladda federaalka ee Etoobiya, group ay ku jiraan ayaa waxay sameeyeen inay lug kaga soo baxaan Addis Ababa, inay soo dhex maraan deegaanka Oromada, in wacyigelin bulsho la sameeyo.
Hadda wasiirka haweenka.
Halkaas ayaa marka shacabkii Soomaalida ahaa nafiskii ugu horreeyey Ay ka dareemeen, haa, oo birtii laga daayey.
ay ka dareemeen.
Dadkii Meeshii dadkii ku dhintay ay dadku ku xaraysnaayeen ee labada buurood dhexdooda ahayd, dad badan baa ku dhintay, tiradooda lama hayo, abtinow lama aasin intooda badan. Shuban biyood baa ka dilaacay, dacdaraa ka dhacday, balaayo dhan baa ka dhacday. Dadkaas xabad laguma laynin, laakiin dad ilaa iyo dhowr kun oo qof, 6,000 oo qof gaadhaysa ayaa la aaminsan yahay inay meeshaa ku dhinteen, oo u badan caruur iyo dad waayeela oo cudurka shuban biyoodka uu ku haleelay. Sababta biyihiina waa laga hor fadhiyaa oo waa laga hortaagan yahay, oo waxaa fadhiya ciidankii Etoobiya iyo maxaan ku idhahdaa iyo maleeshiyaadkii.
Daawiyo isbitaal lama
Waa laba buurood dhexe, dadku deegaamadii ay deganaan oo dhan way ka soo qaxeen. Dadkaasi marka maynay helin wax gurmada. Nafiskii ugu horreeyey ee ay heleenna waxay ahayd dhalinyaradii isxilqaantay ee Oromada iyo Soomaalida isugu jirtay ee dhex martay, maxaan ku dhahay, deegaanka Oromada. Lugta ay kasoo bilaabeen Addis Ababa iyo waxay ku yimaadeen deegaanka Soomaalida ayay ku yimaadeen. Halkaas wacyigelintii xoogaa nafis badan baa kasoo baxay. Dad badan baa waxay jaanis iyo fursad u heleen inay cagahooda kusoo baxaan. Calaa ayati xaal, dadkan qaxootiga dhooban meesha la yidhaahdo Qoloji dhooban ma aha dadkii Balbaleeti iyo halkaa deganaa, waa farakutiris, ma dhanna 10,000 oo qof, ma dhanna dadkii Balbaleeti deganaa.
Qoloji.
Dadka kaga jira xeradan qaxootiga, dadkaasi xerada qaxootiga ama Balbale ama degan meesha la yidhaahdo Qoloji, waa dadkii xuduudaha deganaa wey, deegaamada dhaca xuduudaha labada deegaan dadkii deganaa ee Oromada Ha, Oromada iyo ciidanka militariga isugu tegey.
Birta la soo saaray.
Dhibaatada jirta waxay tahay, dadka dhibaatada ugu badan waxa u geystay waa militariga Etoobiya. Oromo iyo Soomaali weligood way isla deganaayeen. Oromo Soomaali kama adka dhulkan. Yani markii laga hadlahayo, xaqiiqda laga hadlahayo, Oromo iyo Soomaali markay noqoto waxaa itaal roon labada dhinac, Soomaalida ka itaal roon.
Xagga waranka markay noqoto.
Xagga waranka markay noqoto, nin Oromo uma haweysan karo qof Soomaaliya oo meeluu joogo. Laakiin markii inta cadha dhacdo la isku yaaco ee xagga iyo xagga laga qamaamo, militariga Etoobiya wuxuu dabka saarayaa Soomaalida. Hooyada uurkale, ilmaha caruurta, ka dhabarka lagu wada, ninka dagaalamaya waa isugu mid wey. Dhibaatada ugu badan marka shacabka Soomaaliyeed waxaa u geystay, soo barakiciyey, xasuuqay, xoolahoodii kasoo barakiciyey, kasoo kaxeeyey, waa ciidanka militariga Etoobiya. Calaa ayati xaal, dadkani marka way isugu yimaadeen meesha la yidhaahdo Qoloji bay isugu yimaadeen. Markii hore waxay gaadhayeen dad 700,000 ka badan bay ahaayeen. Dadkii qaarkood way ka baxeen, qaar Soomaaliya soo aadeen, qaar waxay yimaadeen gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya yimaadeen, qaar Beledweyne yimaadeen, Cabudwaaq qaar baa tegey, Gaalkacyo qaar baa tegey.
Gobolladii soo kala
Dadku eheladoodii bay ku kala biireen inta badan. Adugu tira aan hadda maaragtay 500,000 ka badnayn yaa hadda kusoo hadhay meesha la yidhaahdo Qoloji kusoo hadhay.
Qoloji.
Dadkaasi marka ma heleen wixii ay mudnaayeen? Waa su-aasha ilaa iyo haatan ayna ka jawaabi karin dowladda Etoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaalida, midkoodna kama jawaabi karo. Hay-ada caalamiga oo inta loo bandhigay si dhab ah wax loogu sheegay layidhi dadkanu waa dad barakacayaala ee waxa loo qabtana ma ay jirto. Dadka meeshaa ku xaraysan, dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar markii uu yimid, ammaankoodii horta xoogaa wuu sugnaaday, oo kolkii hore ammaanka xeradaanba sugnayn.
Yaaban sugnayn.
Ha, oo militariga Etoobiya daily uu ku weerarayay, oo Qolajida naftirkeeda waxaa la lahaa waa dhul Oromo ee ka guura. Ha, ee militariga Etoobiya lahaayeen, iyaga iyo maleeshiyaadkan qiiro isla socda yaa maalin walba kolba daaf ka weerarayay. Markii dambe Arrintaasi way ka istaagtay tan iyo intii Mustafa yimid.
Arrintaa marka hadda way ka istaagtay.
Laba saddex goor bay adigu wax ka dhaceen. Dadkuna de markii dambe way hubaysnaayeen. ONLF baa soo gashay, ONLF baa meeshii tagtay. Shacabkii way dhiiradeen, waxay bilaabeen marka inay isdifaacaan. Oromo dib bay u joogsatay. Marka shacabkii marka meeshii wax daryeel ah inaba hala ekaatee oo dadkii ay heleen iyo wax dibudejina oo dadkii loo sameeyey ma jirto. Dowladda deegaanka Soomaalida ee Mustafa Maxamed Cumar uu garwadeenka ka yahay way tagtay meesha. Koox actifistayaal ah oo Cabdirashiid Cali Shucaac uu ku jiro way tageen. Shacabku way soo dhoweeyeen, ballanqaadyaal loo sameeyey, wasiiraa tegey, actifistayaal kalaa tegey, ONLF baa tagtay. Shacabku way un tegayeen, waa la dhex istaagayey, waxbaan samaynaynaa waa lalahaa, waa laga soo tegey.
Waa un la isku soo
ONLF iyo activistana dee waxba un Niyad mooyaane iyo af inay tagaan mooyaane.
Tabar ma hayo. Tabar ma hayo.
Ha, sababtoo ah hanti dowladeedna gacanta kuma hayaan, maamulkii dowladdana iyagu ma hayaan. Marka waa in un ay niyadda la soo dhisaan bay ahayd. Marka kooxahaas activistiyaasha iyo ONLF way ku mahadsan yihiin inay shacabka dareenka ay la qaybsadaan xanuunkii iyo dhibkii soo gaadhay. Laakiin dowladda deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu garwadeenka u yahay dhowr goor way tageen, wasiirre way tageen, madaxweynaha naftirkiisu waan jeclahay mar buu tegey, qolo maaragtay gaalo ah oo caddaana iyaga naftirkoodu way tageen. Waa uun loo tegay, waa laga soo tegayey. Meesha waxaa ka dhacay marka dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay. Dadka xanuunaha la soo dersay, xanuunkan duumada la yidhaahdo ayaa dad badan ku waxyeeleeyey oo caruur badan ay u dhimatay.
Wax daryeel caafimaad la yidhahda kama jiro, raashin ku filan dadku ma helaan. Dadku marka uma baahna in meeshan lagu quudiyo. Dadku meesha in lagu quudiyo oo maalinba loo keeno wax uma baahna. Dadku waxay u baahan yihiin laba mid: in deegaanka Soomaalida meelaha ay suuragalka tahay in la dejiyo oo dowladda deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha caalamiga ah ee sheegta inay dadka gargaaraan in inta wax laisugu yabyabo, kuwii xoola dhaqanaya xoogaan maaragtay wax loo iibiyo, dhowr neefoo geela iyo dhowr neefoo adhina. Dadku intooda dhan badan xoola dhaqatay ahaayeen, moogtahay. Kuwii beeraley ana meelo beere iyo wax laga sameeyo, kuwii ganacsi iyo wax aduud loo samayn karana loo sameeyo. Dadkan in la kala diray ahaayeen oo dadkooda lagu kala dhex daro, oo dowladdu ay dadaalkaa samayso, dowladda federaalkana culays la saaro, iyadaa dhaqaalihii dalka qaadatee. Maxaan ku dhahay, dowladda deegaankuna wixii tabarteeda ah iyaduna ay dadaasho, caalamkana lala kaashado. Dowladdu sidaa mayna samaynin. Weji labaad mayna samaynin oo ah dadkan meeshii laga soo barakiciyey ee ay ku dhasheen, ee ay ku barbaareen, ee ay ku tabcadeen, ee ay dhaqankeeda iyo nolosheeda ay garanayeen dib looguma celinin, oo ammaankoodii, maxaan ku idhahdaa, lama damaanad qaaday. Ammaan ma aaminsani hadda anigu inay dhib ka imaan lahaa haddii la geeyo, laakiin isxilqaankii dowladnimaa meesha ka maqan ee maamulka Oromada inta loo tago la dhihi lahaa dadkanu halkaasay ka yimaadeen, deegaankoodii baan rabnay inaan ku celino, baabuur baa lagu daabulaya, wixii loo qaban karana ila idinkaa soo barakiciyey, labada maamul ha iska kaashadaan. Sababtoo ah dadkii Oromada ahaa ee laga barakiciyey deegaanka Soomaalida, Jigjiga iyo meel walba ka barakacay, dowladda deegaanka Soomaalida kaalinta ugu weyn iyadaa ka qaadatay dibudejintooda. Dib baa loo soo celiyey, Jigjigaa la keenay, Qabri Daharaa la geeyey, meel walbaa la geeyey, lacagaa la siiyey, loo qeybiyey. Kii dukaan lahaa dukaan baa loo furay, kii maxaan ku idhahdaa xoogsanaya waxaa loo ogolaaday inuu xoogsado, dib u dejin baa loo sameeyey. Soo ma garan? Dadka Oromada hadda ku dhex barakacsan waa dadkii iyaga dhexdooda ku barakacay weeye, laakiin ma aha dadkii Soomaalida ahaa. Dadkii Soomaalida ay barakacisay ee laga barakiciyey deegaanka Soomaalida, haa, way soo noqdeen 80%.
Deegaanada kusoo laabtay.
Deegaanadooda bay kusoo laabteen. Dowladda deegaanka Soomaaliduna lacag ciidaa ka badan bay ku bixisay. Soo ma garan? Oo axmaaradii dukaamada laga boobay Jigjiga, nin walba laba jibaar baa dowladda deegaanka Soomaalidu ay siisay. Kaniisadihii baa dib loo dhisay, qaysaskiibaa lacaga la siiyey, balaa wixii o dhan satal baa laga dhigay. Wax allaaliya wixii xasarad ahaa ee deegaanka Soomaalida dadka Itoobiyaanka ah ku gaadhay, dowladda deegaanka Soomaalidu si fiican bay u maaragtay u maamushay.
Wixii 4-tii August dhacay.
Haa, yay u maamushay iyo wixii la barakiciyeyba. Laakiin shacabkii Soomaaliyeed ee dalku dalkoodii ahaa, ee deegaanku deegaankoodii ahaa, ee dowladda dowladdoodii ahayd, inabaa hala ekaatay wax loo qabtay oo maanta madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar intuu shacabka soo hor istaago uu dhihi karo waxaasaan qabanay, intaasoo qof baan dibudejin u samaynay, alla xaaraantii bay ka tahay. Faatax Maxamed oo aan jeclahay inuu mar ahaa wasiirkii arrimaha gargaarka iyo masiibooyinka iyo dadka adu maaragtay dhibaatooyinka heleen, yaa dhowr goor meesha tegey. Wuxuu sheegay Haa, wuxuu sheegay inay waxaas qabanayaan, in dadka dibudejin loo sameynayo, in dadka meel waxba kama jiraan.
Hadda wasiirka waxbarashada.
Hal qof aqoloji inta laga qaaday lama geynin meel kale. Lacago unbaa la ansixinaya, waxbaa la sheegay, lacagihii moj ma adiga nuuraha qaatay, maaniga ii timid, ma lama yaqaano. Intaasoo malyiin baa marka waxaa weeyaan dadka meeshaas ku jira ee Oromadu ay soo barakicisay waa cidina uma qodna, cidaan alla ahayn oo u maqanna ma jirto. Anuu ma garanayo hadda jaaliyad iyo shacab Soomaaliyeed oo diyaar u ah dadkaasi ugu yaraan in ay wax la qabtaan oo dadkan inta laga saaro dulliga iyo daranyada ay ku nool yihiin, dibudejin iyo inay iyagu maaragtay noloshooda maareeyaan loo suuragelinna ima muuqato. Marka insha Allahu tacala inaguna waan dadaalaynaa, waynu sheegaynaa kolba dhibaatooyinka jira.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Jaamac Galladow. Bal halkaasaan ku hakinaynaa qeybtan aan kaga hadlaynay Oromada iyo dadkii ay soo barakiciyeen ee Soomaalida ahaa iyo sida aan maaragtay wax allaale wax loo qabtay aysan u jirin dadka Soomaaliyeed. Sida Jaamac sheegay, meelo badan baa laga soo barakiciyey oo xuduudaha iyo maaragtay gudaha Oromadaba ah. Dadkaasi meelo kala duwan ayay ku dhibaataysan yihiin. Waxaa ka mida ugu weyn xerada Qoloji oo aan aada uga fogeyn degmada Baabili. Sidoo kale waxay iyadana ku barakacsan yihiin oo ay dhibaato badan weliba ku haysataa meel iyadana Diridhabo agteeda ah oo aan iyadana aan u malayn aysan Diridhabo ka fogeyn. Labadaa meeloodba aad bay dadka Soomaaliyeed ugu dhibaataysan yihiin. Ha yeeshee ma jirto, maamulka Oromaduna ma uusan wax kaalina ka geysanin dadkaasi ay soo barakiciyeen sidii wax loogu qaban lahaa. Maamulka Soomaaliduna iyadana sida oo kale. Waxaan ognahay.
Markii iskaashiga iyo nabadgelyada ay ka shaqaynayeen labada madaxweyne, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waxa uu u tegey meel ay ku xariisnaayeen dad Oromo ah oo dabcan aan filayo inay aagga Naasireed inay ahayd. Halkaasi ayuu tegey, wuu ka khudbadeeyey, waxa uuna sheegay in maamulkii Cabdiile ee isaga ka horreeyay ay soo barakiciyeen, khaladna ay ahayd, isla markaasina dibadejintooda ay ka qayb qaadanayaan, wixii dhacayn ay ka cun yihiin. Ayuu ka sheegay goobtaasi maaragtay barakacayaasha Oromadu ay ku sugnaayeen. Bedelkeeda waxaa la rabay in madaxweynaha deegaanka Oromaduna uu yimaado xerada Qoloji, isla markaasina dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhibaataysan uu iyadana dareenka la qaybsado, wixii tabara ee la tari karana halkaasi la taro. Ma aysan dhicin, wuu garab maray. Waxa uuna ilaa iyo haradigeed baa la sheegayay in geel loogu soo lisay, soo maay geel loogu soo
Weligeed geel arag.
Geel loogu soo lisay baa la sheegayay. Si walba oo ay ahaataba arrintaasi aad baan uga xunahay dadka Soomaaliyeed inay halkaa ku dhibaataysan yihiin, ilaa iyo hadda wax loo qabtayna aynan jirin. Waxaan rajaynaynaa in wax loo qaban doono. Waxaan soo wadnaa, haddii Alla idmo, barnaamijyo aanu kaga hadlayno dhibaatada ka jirta xeradaasi Qoloji oo aanu ka wareysan doono dad maaragtay ay dad badan oo eheladoodii halkaasi ku xeraysan yihiin, haddii Alla idmo. Intaynu barnaamijka qeybta toddobaad isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Jaamaco idin leh guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.